Raxmaan raxiim. Annagoo ah guddiga Caawin Qaran oo u istaagay inay wax u aruuriyaan ciyaartooyda 17 jirada ee Soomaaliya oo gaaray finaalaha tartanka bariga iyo bartamaha Africa, sidoo kalena aan rajeynaya inay tartan ku guuleysan doonaan galabta markay Tansaaniya la ciyaarayaan. Waxaa hawshan ay u socotaa si wanaagsan. Waxaan rabaa anigoo wakiilka ah guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ahaana duqii Muqdisho, mudane Taabit Cabdi Maxamed, inaan ku wareejiyo lacag uu iisoo wakiishay guddiga Caawin Qaran. Lacagtaas waa 5000 oo aad arki kartaan. Lacagtaas 5000 waxaa rabaa inaan ku wareejiyo Maxamed Kaafish Abubakar oo ka tirsan guddiga Caawin Qaran qaybta maaliyadda. Mudane Taabit, waxaan leeyahay aada ugu mahadsan tahay caawimaadaan soo gaarsiisa, waa kaa guddoonay. Anigana sidaa iisoo wakiilatay guddiga ayaan lacagta 5000 aheed aan ku tabarucday aan ku wareejin doonaa adigoo ku sugan Bujumbura iyo ciyaartoyda Soomaaliya halkaasi joogtay ee tartanka finaalka galabta qaaraysana guulaha idin rajeynaya insha Allah. Taabit waqtigii uu gobolka joogay isboortiga wax badan oo caawimaada ayuu ka geysta, haddii ahaan lahayd heer qaran, heer naadi ilaa heer gobol. Waxaan rajeynayaa inuu yahay nin fahamsan ama u muuqda nin fahamsan in isboortiga loo mari karo Soomaaliyada digitalka ay raadinayo. Marka Mangaaf ayaan ku wareejin doonaa lacagta 5000 ee u Taabit soo.
Waa mahadsan tahay, agaasime Cabdullaahi Cismaan Faarax. Runtii aad ayaan ugu faraxsannahay guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Taabi Cabdi Maxamed oo maanta na soo gaarsiiyey lacag gaaraysa $5000 taas.